U shaqeynaya markaa Sanbaloolshe ma siyaasadda dowladdu fulinaya mise mashaariic isaga u gaara mise dana shisheeye?
Horta dhibka jira Xasan Sheekh haystaa wuxuu yahay, mataqaana, cidda la socotay cidda aan la soconin ma kala garanayo. Dad badan oo legendario calooshoodu shaqaystayaala la socda kelig waa badan yihiin, ururo badan iyo xisbiyo, laakiin nin waliba ajando hoosta ku haysta. Hadda Sanbaloolshe maalin horeeto ducow dhigtay, wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha laygu duceeyo. Marka laba su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo: Xasan Sheekh maa ra-iisul wasaare ka dhigay?
Ma nooca macquul maaha.
Macquul maaha, soo maa? Siyaasadda Soomaaliya ta labaad waxaa weeyaan aan uga baranay qof xilka aad ku fadhiisa doonayahay ma kaala shaqaynaya inaad aada hore u socotid.
Dabcan wuxuu ka shaqeynaya wax kaasoo horjeeda.
Wax kaasoo horjeeda. Waa dhaqanka aan siyaasadda Soomaaliya uga baranay, caalamka kale maaha. Qofka caalamka wuxuu dhihi karaa wadankayga lugaha qabanay, ninkaan aan dhiso, laakiin termkiisu markuu dhammaado waxaan doonayaan raadsanaya.
Laakiin waxaad leedahay isagoo iyadoo dowladdii lagu dhex jiraa la isku dul shaqaysanaya.
Dowladdii iyadoo lagu dhex jiraa laisku dhex shaqaysanaya, lacagaa la aruursanaya, dhulkii dowladda la boobaya, ciidamadii dowladda la boobaya. Nasiib daro, dad baa hub technicaas maalin maanta gadanaya qarniga 21aad 2025-ka. Xagee u socdaan? Dowladdayna ku jiraan.
Marka waxaad leedahay tayaxumada dadkan la aruuriyey ee dowladda laga dhigay waxay keentay in Xasan laftiisa aan xitaa cid u khayr maydhaysa iyo cid u shaqaynaysa.
Maya, ma jirto cid bini aadana oo hadda dowladda Xasan Sheekh ku jirto intooda badani kama shaqeeyaan. Nin walibana ajenduu leeyahay. Sanbaloolshe ra-iisul wasaaruu rabaa, niman kaloo golaha wasiirada ku jira, madaxweyneyaal musharaxiinay wataan. Marka waa kaasa kalama shaqe. Marka waxaa la yidhi nin adiga maxay atay kursigaa ku fadhi, waxaa la yidhi Soomaalidu waxay tirahdaa nin xaaskaaga rabaa gabadhaada waxba uma tarto.
Waa saas, gabadha uma jeedo.
Gabadhaada uma jeedo. Marka raggaani kursiga oo ku fadhiyo rabaan.
Xasan Sheekh laftiisa
Asiguna kolley waa fahansiyaha, laakiin ma garanayo waxa sababto ay jirto. Waa sababtaan ku leeyahay waxaan ka shakisanahay caafimaad qabka madaxweynaha, laakiin caafimaad aan u rajaynaya, waa oday Soomaaliyeed. Guddiga doorashooyinka hadda la sameynay waa shakhsiyaad nin uu magacaawday. Tusaalaan kuu soo qaadanaya, annaga kursigeenii xildhibaanka uu Sanbaloolshe ku fadhiyey waa uu ka kacay 2024-kii bishii Maars. Dastuurka wuxuu dhigayaa qofka xil aan wasiir ahayn haddii loo magacaabo automatic inuu xilku u waayo. Laakiin kursigii waa la qaban layahay. Sababta loo qaban layahayna Sanbaloolshe wuxuu leeyahay berrito haddii xilka laga qaado Waa usoo noqonaya.
Waa usoo noqonaya.
Marka Xaashow, su-aashaa raba marka dadka Soomaaliyeed iyo inaan weydiiyo waxaa weeyaan, guddiga cadaalad ka sameey waayo kursigeena ayagoo Sanbaloolshe ka cabsanayo, ma kula tahay inay 20 milyan oo Soomaaliya ay cadaalad u sameyn karayaan madaxweyne kursiga ku fadhiyo ay isugu magacaabay iyo mid kalena inuu cadaalad sameyn Banaanka hadda jooga.
Oo banaanka hadda jooga?
Su-aashaas waxaa la rabaa inay dadka Soomaaliya isweydiiyaan. Waa la xiriirin guddiga doorashooyinka. Ciddii muran ka qabtane waxaa tusaale ah taliyahan, waa taliyaha hay'adda socdaalka la magacaabo, xildhibaan ah, waa la qabtay kursigiisa. Intaasoo kale xildhibaana ayaa kuraastoodii siyaabo kala duwan u baneeyey, waana la qabtay kuraastoodii. Keena maxaa loo qaban layahay? Waxaa loo qaban layahay Sanbaloolshaa diidan. Marka guddigaasi ninkii ka rabo inuu marka madaxweynenimo kula tartamo Xasan Sheekh oo rabo inuu tartan kaga qayb gala, asaacirka roobka og.
Marka mushaharkii wuu iska qaataa.
Mushaarkii ha, mushaarkii weliba shakhsiyaad uu ku laaluushaa la yiri.
Mushaharka xildhibaannimada.
Xildhibaannimada.
Xaqna uma laha, waa taliye ciidan buu.
Taliya ciidan waay. Kursigu waa bannaan yahay sida caadiga.
Marka guddiga doorashooyinka ee doonaya inay Soomaali jiheeyaan oo yidhahdaan doorasho cadaalad ay idii qabaan, isku soo baxa oo dad baan registration ku samaynana oo diiwaan gelinana, waxaad leedahay kursi disqualified uu noqday qofkii haystay uusan u qalmin maadaama uu taliye ciidan noqday ayay ilaa haddeerto kor u laaleen.
Kor u laaleen Ayagoo ka cabsanaya taliya ciidan.
2 sanood ku dhawaad.
Marka taliyaha ciidanka ka cabsanay laakiin madaxweynaha kama cabsanayo.
Ama Xasan Sheikh baa dee
Dee wax loo jeega maahan mogta ha. Marka kursigaasi guddigaasi guddi cadaalad samey kara maahan, waana shakhsiyaad oo nin magacowday, waana nasiib daro, laakiin waqtigaana laka luminaya maahane wax sii soconaya maaha.
Marka literally waxaad leedahay xataa dadkan hadhow iska daa wax kale, xataa guddiga doorasho dadban laguma aamini karo.
Maya, laguma aamini karayo.
Iska daa doorasho toosoo dadweyne, waayo kursiga baa fashiliyeyba.
Kursigaana fashiliyey mogtahay.
Arrintan Soomaalidu aad uma ogeyn.
Arrintan Soomaalidu ma ogo, laakiin waa inay ogaadaan ay ku baraarugaan. Annagu geed dheer iyo geed gaaban waxaan u kornay kursigeena in la qabto muddo sanad iyo bar ah, laakiin waxaa loo qaban layahay kursigani nin baa waardiye ka hayo. Marka ninkiina guddigii doorashada inay qabtaan rabo kuraasay ka dambeysa qabtay ayaa waxay ku leeyihin marka waxaan rabnaa cadaalad inaan ka samaynayna madaxtooyada Soomaaliya. Macnaheedu waxaa weeyaan adoo tiraahdo waraabo ari iyo raac ha